Muqdisho waxaa maanta laga daafuray midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed, kaas oo ah madal ay ku midaysan yihiin guud ahaan culimmada qeybaheeda kala duwan. Madashan ayaa ah mid ka hortegaysa khilaafyada inta badan soo kala dhexgala culimmada, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, culimada qeybaheeda kala duwan, bahda waxbarashada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntii, gudoomiyaha midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufi Yare iyo gudoomiye ku-xigeenka midowda Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ka hadlay muhiimadda midnimada.
Shirweynihii culammada Soomaaliyeed ee uu martigeliyey madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ina hagaysay ama qabanqaabinaysay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka, culimmaduna ay buddiga u ahayd, baaqi ka soo baxay ee ahaa midnimada Soomaaliyeed waxaa horseed u ah midnimada culammada Soomaaliyeed, iyadoo ka turjumaysa baaqaas dhaqangelinaysa. Culammadu maalintii shirweynuhu dhammaaday ilaa maanta waxay u fadhiyeen sidii ay u dhaqangelin lahaayeen majaalista kala duwan oo ay ku matalayaan bulshada Soomaaliyeed iyo madaariskeeda kala duwan ay ku matalayeen inay mideeyaan ay ku guulaysteen.
Aan uga mahadnaqayno qof kasta oo gacan ka geystay shaqada ayada ah, oo runtii aan xusayo wasiirka awqaafta iyo dadaaladii uu geliyey in culummada makaanadooda iyo waxqabadkooda iyo kaalintooda kor loo soo qaado, jazahu Allahu khayran. Iyo culummada ka shaqeysa barnaamijkan niqaashaadkiisii iyo doodihiisii soo maray dhammaan waa mahadsan, jazaahum Allahu khayran. Walaalayaal, waa garanaysaan, bulsho kasta midnimada ayaa asaas u ah. Midnimadaas waa midnimadii Ilaahay ummadda muslimka ah ku galladaystay towxiidka kadib.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ururada macalimiinta Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsigii warshadaha Cabdiraxmaan Galambi ayaa dhankooda soo dhoweeyey golahan ay ku midoobeen culimada.
Waxaan leenahay horta marka koowaad hambalyo culamaa udiinka, waan idin hambalyaynaynaa tawfiiqda aad gaarteen. Ilahina waxaan idinkaga rajeynay inay kulligeed culamada dhan ku fido oo ku faaftaan, ilahin idinkaga rajaynaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo wasiirka awqaafka ee arrimaha diinta oo kor joogteeyey arrintan oo bulshada qaybtii uu ka qaabilsanaa isku soo duway. Asagana waxaan leenahay hambalyo.
Mujtamaca in la heshiisiiyo oo la isku keeno oo tawfiiq laga hadlo oo nabad laga hadlo ayaa loo baahan yahay. Dowladdeynana waa dowladiina waa iska waxaysantahay. Waxaan rabaa iyada kale dhibay ku tahay haddii culamada isqabato, dowladdaas wax qaban karto. Marka waxaan leenahay wasaaradda arrimaha diinta iyo culamaa diinka go'aanka gaareen waa mahadsan, jasaakum Allahu khayr.
91-dii waxaa naga burburay ma ahayn oo keliya dowladdii dhisneed, waxaa naga burburay dhaqankii iyo waxaa naga burburay ama mugdi gala diintii. Dalkaanna waxa dadka ka difaacay ama gumaysigii ka difaacay ama dowladnimada dhisayna waxay ahaayeen culammada iyo dadka dhaqanka. Dowladdu waxaa laga dhisay labadaas platforma laga dhisay markii xorriyadda la qaatay.
Markii hore waxaan isdhihi jirnay xaggeebaad culimmada ka gashaan. Marka maanta inay culimmadii ay samaysatay midow, aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay. Markii horena waa inala shaqaynayeen. Waxaan rabaa mar haddii culimmadii ay noo midowday, ummadda Soomaaliyeed waxaa haysata abaar, waxaa haysata colaad, waxaa runtii haysto cadow u diiday beerahoodii iyo xoolahoodii inay dhaqdaan oo Shabaab la dhaho. Waxaan rabnaa culummadu inay runtii arrintaasi u dhug lahaato, ummadda inay badbaadiso. Ummaddii waxaa haysto xaalad adagay ku jirtaa.
Wasiiradii ka qayb galay ayaa dhankooda sheegay in wax lagu farxo ay tahay inay midoobaan guud ahaan culimada oo inta badan khilaafyo ay soo kala dhexgeli jireen.
Runtii waa farxad, wax aada loogu farxo. Ramadaan oo kow ah, midnimadii oo kow ah, ee majliskii oo kow ah, waa wax lagu farxo. Ilaahay waxaan rajaynaynaa majliskan inuu noo xoojiyo, kuwa Ramadaanka loogu dembi dhaafayna nagu daro, kuwa towbadooda la aqbalay Ilaahay nagu daro. Jazaakum Allahu khayr. Waxaa ku filnaa runtii majliskan la qabtay iyo tilmaamaha Ilaahay ka bixiyey. Macalin Haadi aayadaha uu ku furfuray, yaa ayuha aladiina aamanuu taqu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ilaa aayaadka ka dambeeya culumaad u tihiine ku laaban maayo.
Muslimiintii culummadii hogaaminaysay inay midowdo oo ay ku midoobaan miithaaqaas ku midoobaan, runtii wax weyn waaye. Muddo dheer oo dheer oo dheer aan sugaynay. Wax hore u socon kara lama arko, siyaasad ma socon karto, dhaqan ma socon karo, ummaddaan hore uma kici karto markay inta culimmadoodu kala maqan tahay. Marka miithaaqan miithaaq oo loo aayi doono insha Allahu tacaala ayaan u malaynayaa inuu noqon doono, Ilahay uga rajaynayaa.
Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan xaadir ka noqdo oo markhaati ka noqdo heshiiskan weyn ee isu imaatinka ah ee dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee weliba ummadda labeenteedii iyo hoggaankeedii ah oo imaamyadeedii ah oo dadkii almuwaqicuuna can illaahi, Ilaahay dhankii Ilaahay wax u saxiixayay oo ka keenayay fatwada iyo diinta, dadkuna ay soo magangelayeen, ay isugu yimaadeen. Waa tallaabo aada iyo aada runtii u wanaagsan oo bogaadin weyn leh.
Gabagabadii waxa ay soo saareen bayaan ay ku wada midaysan yihiin midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed.
Nuxurka axdiga culimada Soomaaliyeed ee midnimada iyo iskaashiga dacwada. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Muttafaqun calayh. Axdigan wuxuu ujeeddadiisu yahay in lagu mideeyo culimmada Soomaaliyeed si ay uga shaqeeyaan ilaalinta midnimada ummadda, kobcinta iskaashiga ku dhisan alla kacabsiga iyo samafalid, iyo ka hortagga fitnada iyo fikirka xagjirnimada. Waxaa lagu baaqayaa in la isku xiro golayaasha iyo dalladaha kala duwan ee culimada, iyada oo la raacayo manhajka Ahlusunna Waljamaaca, lana tixgelinayo madhabka Shaaficiyada ee dalka ka jira. Garwaaqsasho iyo mabaadi lagu miday lagu iyo mabaadi'da ugu muhiimsan. Garwaaqsasho iyo mabaadi'da ugu muhiimsan. Kow, midnimada iyo isku duwidda axdigu, midnimada iyo isku duwidda.
Midowgan ayaa waxaa ku midoobay golayaasha soo socda: Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, Hay'adda Culimmada Soomaaliyeed, Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed, Madasha Culimmada Soomaaliyeed ee Dacwada iyo Fiqiga, iyo weliba Majmaca Culimmada Soomaaliyeed. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.